Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa subax Khamiisa, 9-ka bisha Disembar sanada 2021-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah taageerada loo hayo xayiraadaha cusub ee cudurka COVID-19 ee Britain oo mugdi u hareeyey, xilli su'aale ay ka yimaadeen qaabka ra-iisul wasaaraha dalkaasi u maareeyey eeda la xiriira shaqaalihiisa oo sanadkii hore ku xadgudbay shuruucdii lagu xakameynaya cudurkaasi. Wasaaradda ganacsiga Itoobiyana waxay jaangoysay qiimaha lagu kala iibsado shidaalka tafaariikhda. Dhakhaatiir muddo Soomaaliya ka waday howlgal lagu dabiibayo bukaanada qaba xanuunada ku dhaca indhaha oo inooga warramay xanuunada ugu badan ay diiwaan geliyeen.
Dadku way kala duwan yihiin, da'da inay ku kala xidhan tahay. For dadka da'doodu aad u waaweyn tahay waxaa ku badan caadka indhaha gala, biyaha indhaha ku furma ee indhaha dila. Dhalinyarada waxaa ku badan soo jeedka habeenkii iyo social media waxaa daawanayaan baa ku badan, oo qaar badan indhahooda halis geliya mararka qaarkood. Carruurta yaryar waxaa ku badan allergiga, naqlooca uu ku badan yahay iyo aragga hooseeya.
Waxaad kaloo maqli doontaan.
Agoonka 96 markan gudda nabadda hala baa laigu dhiibay magaalada Etoobiya ku taalo laydhaho Gaashaama laydhaho. Marka waa ushii Nebi Muuse, markaasi Nebi Muuse uu Yuhuudda u waday baana Somaliland aan ictiraafkeeda ku raadinayaa.
Waa Faysal Cali Waraabe oo inooga warramay sababta uu mar walba u sito hangoolka uu caanka ku noqday. Qodobadaasi kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo aan la socodsiinaya anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayare. Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Faadimo Macali Abuukar.
Mahadsanid Cabdifataax. Dalka Britain waxaa shaki laga muujiyey taageerada shacab iyo tan siyaasadeed ee loo muujin doono xayiraadaha cusub ee coronavirus. Waxaa su-aalo laga keenay sida ra-iisul wasaare Boris Johnson uu u maareeyay eedeymaha ku saabsan in shaqaalihiisa qaarkood ay sanadkii hore dhigteen xaflad xilli dalkaasi uu bandow saarnaa. Eedeymaha ayaa sheegaya in ugu yaraan saddex isu imaatin oo kale lagu qabtay gudaha xafiiska Downing Street. Ganacsadaha u ololeeya dimuqraadiyadda Hong Kong ee haatan xabsiga ku jira Jimmy Lai ayaa lagu soo oogay eedeymo cusub, isagoo loo haysto inuu ka qayb qaatay isu imaatin duco oo loo sameynayay dhibanayaasha xasuuqii sanadkii 1989-kii ka dhacay barxadda Tiananmen. Guy How oo isagana u ololeeya dimuqraadiyadda iyo Chow Hang Tung oo qareen ah ayaa iyaguna lagu soo oogay isla eedeymahaasi. Madaxa barta Instagram ayaa ka horyimid eedeymaha guddiga Koongareeska Mareykanka ay u jeediyeen ee ku saabsan in bartaasi ay dhibaato ku tahay caruurta. Adam Mosseri ayaa ku dooday in barta sawirada la iskula wadaago ay da'yarta ka caawisay inay la tacaalaan dhibaatooyinkooda. New Zealand ayaa qorsheynaysa inay soo saarto shuruuc aanan da'yarta u suuragelinayn inay iibsadaan sigaarka, iyadoo looga gol leeyahay in dalkaasi uu muddo 4 sano gudahood ku noqdo mid sigaarka xorka ah. Saraakiisha ayaa aaminsan in shuruucdan ay wax ka qaban doonaan caafimaadka bulshada Maori oo ka mid ah bulshooyinka qadiimka ah ee dalkaasi muddada dheer deganaa. Ugu dambeynna, ciyaaryahankii hore ee dalka Brazil Pele ayaa la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Sao Paulo, isagoo markaasi gelaya qaliin looga sameynayo buro caloosha uga taala. Xidigan oo 81 jir ah ayaa buro kale waxaa laga saaray bishii Sebtembar ee sanadkan. Warkii caalamkan waa inaga intaa, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay Faadimo Abubakar ay taasi ahayd wararka caalamka ay nala socodsiinaysa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya sida aad warka caalamka ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa waxa uu wajahayaa su-aalo ku aadan sida ay u shaqayn karaan xayiraadihiisa ugu dambeeyey ee fayraska corona. Waxaa jira cara sii kordhaysa oo ay bulshadu ka muujiyeen sida uu Mr Johnson ugu guuldaraystay inuu sharaxo sida shaqaalihiisa ay sanadkii hore u dhigteen xaflad ciidda Masiixiga ay ugu dabaaldegayeen oo aanay misana u jabinin xayiraadihii markaasi jiray. Dhanka kale, waxaa soo baxayay codsiyo ah in Mr Johnson uu xilka banneeyo, iyadoo aanan weliba la hubin taageerada loo hayo ee tallaabooyinka cusub ee lagu xakameynayo cudurka COVID-19, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanada xisbigiisa ay sheegeen inay arrintaasi ka codayn doonaan. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa inoo haysaa Faaduma Abuukar. Faaduma.
Cabdifataax, booliiska dalka UK ayaa waxa ay sheegeen inaysan baaraynin eedeymaha ku saabsan in qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaare Boris Johnson ay bishii Disembar ee sanadkii hore ay jabiyeen shuruucda COVID-19, iyagoo sababtana ku sheegay inaysan haatan haynin caddayn buuxda. Muuqaal uu helay TV-ga ITV ayaa waxa uu muujinayaa shaqaalaha oo ku kaftamaya qabashada dabaaldega ciidda Masiixiga ee Krismaska, iyadoo markaas dalkaasi uu xilligaasi ku jiray xayiraad. Kadib cambaareyn xoogan oo arintaasi ka dhalatay ayaa afhayeenkii hore ra-iisul wasaaraha oo muuqaalka kasoo muuqatay waxay ku qasbanaatay inay markaasi iscasisho. Xisbiga mucaaradka ee shaqaalaha ayaa isagana booliiska waxa uu ugu baaqay in ay sameeyaan baaritaan iyadoo aysan ku jirin wax cabsi ah amaba eex.
Marka muxuu ra-iisul wasaaraha ka yidhi arrintaas?
Cabdifataax, ra-iisul wasaare Boris Johnson raaligelin ayuu ka bixiyey muuqaalkaasi shaqaalaha xafiiska Downing Street, wuxuuna mid ka mid ah shaqaalaha rayidka ka codsaday in baaritaan uu ku sameeyo in la jabiyey shuruucda iyo weliba in kale. Isagoo shalay ka jawaabayay su-aalo ay baarlamaanka weydiiyeen ayaa waxa uu sheegay in dhowr jeer loo ballanqaaday in wax xaflad ah aysan dhici doonin oo aanan la jabin doonin shuruucda COVID, balse waxa uu sheegay inuu haatanba aaminsan yahay inaanan la jabinin ee wax shuruuc ah. Dhanka kalena, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee shaqaalaha Keir Starmer ayaa kasoo horjeestay fakarka baaritaanka, wuxuuna ra-iisul wasaaraha ugu baaqay in uusan boorka isku qarin.
Waata marka maxaa kale oo caddayn oo loo haya arrintan?
BBC da ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxaa lagu wargeliyey in dhowr shaqaalaha xafiiska Downing Street ka tirsan ay ka qayb galeen isu imaatin lagu qabtay dhismaha ay ku nool yihiin qoyska ra-iisul wasaaraha. Ilo xog ogaal oo kale iyaguna waxa ay sheegayaan in dhawaqa muusiga laga maqlayay banaanka dhismaha. Xafladan waxaa loo malaynayaa inay dhacday 13-kii Nofembar ee sanadkii hore, markaasoo England uu bandow saarnaa, iyadoo dadkana laga mamnuucay in ay gudaha markaasi isugu imaadaan amaba goobaha lagu nasto. Balse dhowr qof oo la sheegay isu imaatinkaasi inay ogaayeen ayaa iyaguna BBC da waxa ay u sheegeen in sheegashooyinkaasi aysan run ahayn. Sidoo kalena haweeneyda afhayeenka u ah ra-iisul wasaaraha waxa ay beenisay in taariikhdaas oo 13-kii Nofembar ah markaasi la qabtay isu imaatin. BBC sidoo kale waxa ay ogaatay in xaflad kale oo aanan rasmi ahayn loo sameeyey shaqaalaha taariikhdu markii ay ahayd 27-dii Nofembar.
Waata marka ugu dambeyntii maxay tahay tallaabada xigta ee la qaadayo?
Cabdifataax, kiiskan waxaa la sheegay inuusan weli dhammaan, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in uu baaritaan qof u sameeya kiiskan uu u xil saaray si cadeymo dheeraada loo helo. Booliiskan waxa ay sheegeen in hadiiba ay dhacdo in cadeymo dheeraada loo soo gudbiyo ay tixgelin doonaan, balse haatan aysan haynin cadeyn buuxda. Sidoo kale axsaabta mucaaradka waxaa la sheegay inaysan dooneyn inay indhaha ka laabtaan arrintan, inkastoo ra-iisul wasaaruhu raaligelin uu ka bixiyey. Sidoo kale Cabdifataax, waxaa laleeyahay keliya arrintan ma quseyso in lagu kaftamay jebinta shuruucda ka hortaga coronavirus, ee sidoo kale waxa ay dhaawacaysaa aaminaada ay dadku ku qabaan dowladda.
Aad baad u mahadsan tahay Faado Maclabu Karay, taasi ahayd faafahinta warkaasi nala socodsiinaysay. Markana wararka Soomaalida iyo gobolka aynu eegnay. Wasaaradda ganacsiga ee waddanka Itoobiya ayaa waxa ay jaangoysay qiimaha lagu kala iibsado shidaalka tafaariikhda, iyadoo qiimaha cusubna uu maanta dalkaasi ka dhaqangeli doono. Arrintan ayaa waxa ay wasaaraddu ku macnaysay inay uga hortagayso in dalka si sharci darra ah loogaga dhoofiyo shidaalka oo la geeyo dalalka dariska oo qiimaha shidaalka lagu kala iibsado uu aada uga sarreeyo midka gudaha Itoobiya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa magaalada Jigjiga iyo magaalooyin kale aada looga dareemay oo bariga dalkaasi ku yaal Itoobiya ee gabaabsi dhanka shidaalka. Haddaba faafahinta warkan waxaan goorraweyd weydiiyey weriye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Cabdifataaxow, wasaaradda ganacsiga iyo isku xidhka mandaqada ayaa soo saartay qiimo ay u jaangoysay in lagu iibiyo shidaalka tafaariiqda ah, iyadoo warbixintana ku sheegtay in uu kor u kacay qiimaha guud ee shidaalka, islamarkaasna lacagtii kabista ahayd ee lagu kabayey, iyadoo shidaalka uu ka mid yahay badeecadaha ay dowladdu kabto, in ay keentay hoos u dhac dhaqaale dalka guud ahaan. Waxay taa ku dartay in wadamada dariska ah Qiimaha shidaalka uu 100% kacay, taasna ay ka dhigtay shidaalka dalka Itoobiya mid u nugul in si kontrabaan ah ama sharci darro ah dalka dibadiisa looga dhoofiyo. Halkii litir oo bansiin ah ayaa waxaa la go'aamiyey in qiimihiisa uu noqdo 31 bir iyo 74 senti, halka marka horena uu ka ahaa 28 bir. Sidoo kale qiimaha shidaalka naaftada ah ayaa halkii litir waxaa la go'aamiyey in lagu iibiyo 29 bir, halka marka hore uu ka ahaa 24 bir. Qiimo korarkan waxaa la socdo iyadoo guud ahaan magaalada Jigjiga iyo magaalooyin kale oo ku yaala bariga dalka Itoobiya toddobaadkii la soo dhaafay aada looga dareemayay shidaal la'aan, gaar ahaan bansiinka oo ay adeegsadaan bajaajta gaadiidka loo yaqaano oo inta badan dadweynuhu ay isticmaalaan. Marka qiimahaasi waxaa lagu kordhiyey sababahaasi ay wasaaraddu sheegtay.
Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjiga jooga ayuu kaasi ahaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana dhakhaatiir muddaba Soomaaliya ka waday howlgal lagu dabiibayo bukaanada qaba xanuunada ku dhaca indhaha ayaa sheegaya in xanuunada ugu badan ay diiwaan geliyeen ay ku jiraan caadka indhaha daboola iyo biyaha oo aad u badan oo ugu badan dadka da'da ah. Dhakhaatiirtu waxay kaloo ogaadeen in dhalinyarada ay indhahooda qalalaan, arrintaasi oo u aaneynayaan isticmaalka badan ee baraha bulshada ay ku wada xiriiraan, halkay jiraan carruur araggoodu hooseeyo iyo kuwo indhahooda ay qalala ama qalloocaan. Howlgalkan oo dhowr magaalo ay dhakhaatiirtu ku mareen ayaa waxay ahaad ka faa'iidaystay boqolaal qof, haatanna waxa ay qalliino ka fulinayaan magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dr Maxamuud Axmed Maxamed Shiin ee wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirtaasi, khadka taleefanka ayaan bal kula xiriir oo aan weydiiyey howlgalka ay wadaan waxa uu yahay.
Waxa maalmahanba socday howlgal loogu talagalay dhibaatada indhala'aanta dalka ay ku hayso in wax lagaga qabto. Howlgalkan wuxuu ka soo bilowday 2 bilood ka hor magaalada Hargeysa, Muqdisho, Baar Dheere, mar labaad Muqdisho lagu soo noqday, Caabud Waaq, Cadaado, Gaalkacyo, Boosaaso, Beledweyne iyo maanta oonu ka shaqaynayno magaalada Balcad. Dad ilaa 130 qof meelahaas ayaa lagu qali doonaa. Ilaa caawa dhan shaqadu way soconaysaa insha Allahu tacaala. Baydhabaa xigta, kadib Muqdisho, Hargeysa, Burco, Widhwidh, Awrboogeys, Ceergaabo. Jadwalka ilaa intaasaa noo samaysan. Berbera iyana jiri doonta iyo Oodweyne oo raaci doona haddii la yidhaaho.
Magaalooyinkaas aad tirinaysid ee aad howlahan indhafiiqa ka samaynaysaan, sideed ku xulateen?
Horta muddoba howlahan way socdeen oo indhafiiqa magaalooyinka waaweyn Muqdisho iyo Hargeysa oo kale cusbitaallo waaweyn baa ku yaala, laakiin dadkii ma soo wada gaari karaan. Hadda Balcad iyo Muqdisho waa 30 kilomitir ay isu jiraan. Waxaan ugu nimid dad fara badan oo labada indhoodba dam ka noqdo sannado fara badan, ilaa 5-6 sannadood indhala'aa oo soo gaari kari waayey inay Xamar yimaadaan oo isku qalaan, iyadoo marar badan taqaliinada ay Xamar free marar ay ka yihiin. Marka dadku waa dad iska tacbaana. Marka focuska waxaanu saaray gobollada runtii xoogga la saaro oo dadka fuqarada masaakiinta aan soo kici karin ee magaalooyinka aan soo gaari karin halkooda loogu tago haddii la yidhaaho. Magaalooyinka badankooda waanu marnaa sanadkii laba jeer ama saddex jeer. Marka marba baahidu meesha ka taagan tahay unbaa lagu beegaa haddii la yidhaaho.
Intaasoo magaalo inaad tagtaan oo aad qalliin ka samaysaan qarash badan bay u baahan tahay. Ma dadka bukaanada aad qalaysaan baad lacag ka qaadaan?
Way isku jiraan. Marra dadka bukaanka fii yaroo kooban ay bixin karaan iska bixiya, laakiin hadda howlgalka aan wadno dadyo kala duwan baa ka qayb qaadanaya. Qolo Turkiya iyo qolo Kuwait ayaa u badan waxa ka qayb qaadanaya hadda kan aan wadno, laakiin marar badan dadku iyagaa iska bixiya fiiga yar oo waa fii ay awoodi karaan. Wixii aan awoodi karan annagaa u raacino, qofna lagama tago.
Midka haatan aad wadaan marka wax qarasha qofka bukaanka ma bixinayo?
May, qof wax qarasha ma bixinayo qofka bukaanka.
Maadaama aad magaalooyin badan soo marteen, baaritaano badan aad samayseen, maxaa ugu badan oo aad dadka ku aragteen bukaanada?
Dadku way kala duwan yihiin, da'da inay ku kala xidhan tahay. For example, dadka da'doodu aad u waaweyn tahay waxaa ku badan caadka indhaha gala oo qaliinkan loo sameeyo, cataract surgery loo sameeyo, casriga weliba nooc aad u casriga loo sameeyo oo runtii natiijadiisu aad iyo aad u wanaagsan tahay. Waxaa ka mid ah biyaha indhaha ku furma ee indhaha dila ayaa dadka waaweyn ku badan qudhooda oo ama dawa laga siiyaa ama laga qalaa oo laga xidhaa. Dhalinyarada waxaa ku badan soo jeedka habeenkii iyo social media waxaa daawanayaan baa ku badan oo qaar badan indhahooda halis geliya mararka qaarkood. Marka iyagoo talooyinna waan siinaa, dawooyinna waan siinaa caawinaya iyo muraayado intaba. Carruurta yaryar waxaa ku badan.
Allergiga iyo xanuunada naqlooca uu ku badan yahay iyo aragga hooseeya. Ilmo yar waxaa jira 5 jir, 6 jir, 7 jira oo haddii araggiisu xilligaa uu hooseeyo aan wax laga qabanin oo muraayaduhu u baahna aan loo qorin, ay dhici karto in mustaqbalka markuu weynaadana aan waxba arag. Waxaa jira nabarrada indhaha ku dhacaa jira, trauma oo nooca la yidhaahdo, iyana qaarba sibaa loo daweeyaa.
Qalliinka ka sokow, marka qofkii u baahday in muraayado la siiyo oo kale ama dawooyin waqti dheer soconaya, dadkaasoo kale iyaga ma bilaash baad ku siinaysaan?
Dadka dawooyinkii iyo muraayadaha way iibsadaan, annagoo qalliinkun baanu ka caawinaa. Qofka miskiinkan kari karin ee dhulka yaalla isaga dee waxaweye lama qadiyo oo waxbaa la siiyaa, laakiin dadka 95% iyaga iibsada.
Ujeedka aad ka leedihiin hawshan maxay tahay?
Horta alxamdulilah, dee dadka Ilaah baa noo soo diro. Annagu maadaama aanu dhakhaatiirtii dadka u dhashay aanu nahay, dee xilna saaran weeyaan in aanu wixii aanu qaban kara aanu qabanno. Waxaan dareemaynaa runtii inaan gaabis nahay, xil weyn saaran yahay. Dhakhaatiir fara badan oo hadda soo socotana waxaan doonay aanu tababaray, ilaa dhowr iyo 30 dhakhtar baanu hadda qaarna tababaray, qaarna ay pipeline kusoo jiraan. Marka waxa annaga naga go-anuun bal dadka masaakiinta fuqara sidii loo caawin lahaa.
Maxaad kula talisaan dadka inay sameeyaan?
Dadka waxaan kula talinaa in talooyinka ay qaataan. Talooyin baa la siiyaa qaliinka intaan la bilaabin iyo marka la dhameeyaba, aad baa loo wacyigeliyaa dadka. Talooyin fara badan baa la siiyaa, nadaafadda ugu horeyso, qaabkay daawada u qaadan lahaayeen, qaabkay cuntada waxay cuni lahaayeen, siday u seexan lahaayeen, siday u tukan lahaayeen, weysadooda, maydhashada, waxaas o dhan waa lagala hadlaa dadka la qalayo ama la qalayba. Kuwa dawooyinka la siinayo waxaa lagala taliyaa dawooyinka intay qaadanayaan iyo siday u soconayaan iyo muddooyinka kala qaadanayaan. Dhalinyarada waxaan kula talinaa inay social media habeenkii ay joojiyaan oo xilli hore seexdaan oo dry eye-ga ku badan, indhaha qalalaya, iyana talooyinkaasaanu siinaa. Marka waxay ku xiran tahay bukaan waliba xaaladiisa qaabka loo wacyigeliyo.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Maxamuud Axmed Maxamed Shiine oo khadka telefonka igu warramaya. Markana Faadimo Cabdulqaadir oo ah gabar 5 sano jir ah ayaa horaantii sanadkan waxaa laga helay kansar dhifi naadir ah, kaas oo markii dambe loogaga qalay waddanka Hindiya. Qalliinka oo qaatay ilaa iyo 8 saacadood ayaa gabadha yar waxaa looga soo saaray buro culayskeedu uu yahay 5 kilogram, arrintaas oo qabsatay warbaahinta waddanka Hindiya. Haatan xaaladeeda caafimaad waa ay soo hagaagaysaa, hase yeeshee xanuunkeeda waxa uu uurkutaallo ku reebay iyo culaysba waalidiinteed. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladda Faadumo iyo dhibaatooyinka ay soo martay ee kansarka ku dhacay ah, waxaan la xiriirnay aabaheed Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Maxamed oo u warramay waryaha BBC da Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe, oo marka hore weydiiyey sida ay ku ogaadeen xanuunka ku dhacay gabadhiisa yar.
Faadumo waa gabadheeda yarta curadda. Walaale, horta gabadhu marka hore xanuunka marka hore kumaana ogeyn. Subax subaxyada ka mid ah ayadoo guriga joogta baa waxay tiri, "Hooyo, caloosha laga hayaa." Annaguna maanan fahansanayn xanuunkan inuu jiro. Kadib dhakhtar baa la geeyey, degmada Galdogob bay ku noolayd. Dhakhtar Baydhabo la yidhahdaa loo geeyey. Kadib asaga caloosheedu gabadha fiiriyey, wuxuuna yidhi, "Gabadhan buraan kaga shagsanaya inay ku jirto." Kadib waxaa sida ugu dhaqsiyaha badan wuxuu yidhi ha loo soo saaro CT scan. CT scankii marka lasoo saaray, dhakhtarka lagu celiyey. Kadib dhakhtarkii jawaabtiisa waxay noqotay inuu yidhahdo gabadhan xanuunka kansara jira oo weliba aad u weyn. Gabadhii waxay bilowday kaar saa'ida oo aanan habeenkii in irbad la siiya ma aysan kaarku uusan jabayn.
Marka Cabdiqaadir, goormay ahayd markaas?
Sanadkan 2021-ka bishii February bay ahayd bilowgeedii, insha saan jeclahay.
Noocan kansarka ah ee gabadha laga helay ee dhif iyo naadirka ah, Soomaaliya wax ma looga qaban karay? Tallaabo noocee ah ayaad se qaadeen?
Dhakhtarkii ugu horreeyey, Doctor Baydhaba, wuxuu yidhaahday waddanka waxaa looga qaban karaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay gabadhan operation ku heshaa oo la qalaaba uu yiri. Marka dhakhtarka ugu horreeyay asaa nagula taliyey. Kadib waa qaadnay, waxaan geynay Xamar, isbitaalka Turkigaan geynay. Double check baan ku samaynay si labada dhakhtar ay isku waafaqaan. Kadib dhakhtarkii Turkiga joogay, yar Soomaaliya, magaciisa ma xasuusta hadda, ayaa wuxuu yiri xanuunkan waa jiraa, waa sax. Marka kadibna waan qaadnay, waxaan geynay Hospital Shafi. Hospital Shafi baa gabadha lagu qalay oo xaggaasi operationka ugu horreeyey ay ku gashay. Waxay soo jareen keli iyo dhinac dhan oo magaraysa kelida bidixda oo ku dhacay oo eriyada oo dhan bay soo nadiifiyeen. Marka saasay markii qalliinka ku gashay. Kadib waxaa meeshii ka baxay waxay noqotay inay gabadhu kiima qaadatay ahayd. Adugu isfahan meeshii kamuusa imaan oo somehow adigu kiimada meesha ka baxday. Marka qalliinka ugu horreeyey saasay ku gashay, walaal magara.
Qalliinkii ugu horreeyey markii lagu sameeyey, hal keli laga bixiyey, buradii kansarkana laga saaray, kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacday, adigu 2 bilood baa Xamar bay joogtay. Labadii bilood Markay dhammaatay kadib CT scan baan ku celinay, waa soo qaadnay, Galdogob baan keennay. Soo taladeen waxay ahayd inay 3 bilood markay joogto waa follow up lagu sameeyo ama CT scan la saaro. Marka 3dii bilood ayadoonan dhammaan weli oo laakiin wax yar u harsan tahay baa hal mar gabadhi waxay haddana dib u bilowday inay cunadii joojiso, inay isbeddel uu ku yimaado. Kadib dhakhtarkii ugu horreeyey oo degmada Galdogob joogay oo Doctor Baydhabo baan ku celinay, wuu taabtay asaga, haddana wuxuu xaqiijiyey inuu xanuunku soo noqday. Waqtigaa markay ka soo bilaabatay gabadha xaaladeedii way soo cuslaatay, calooshii waa soo weynaatay, barar aad u weyn bay keentay. Xanuunka kaarkuna wuxuu noqday wax dee qofkii la joogay keliya uu dareemi karo. Xanuun aad u badan baa ku bilowday gabadhii. Waxay noqotay dhoglafin cirbad la yiraahdo in kaarjibin loo siiyo.
Haye, kadib waxaa tagteen Hyderabad, maxaa kala kulanteen dhakhaatiirta gabadha oo markaas xaaladeeda ee aad u darneyd?
Ru'aantii isbitaalka Yashoda Hyderabad ku yaalla, ru'aantii dhakhaatiirta iyo nersinka iyo ru'aantii dadka staffska dhan aad bay noo caawiyeen. Ru'aantii dee xaaladeedu aad bay u liidatay oo xanuunku aad buu caloosheedu si aad inay qaraxday ku dhoweyd. Adigu 6 beri marka ku jirtay isbitaalka waa laga soo saaray. Ru'aantii waa dareemi kadhaa dadaalka inta la eg ay ku bixiyeen, dadaal aad u badan bay ku bixiyeen, alxamdulilaahi. Kadib ayadoo stiil calooshu bararsan tahay, laakiin kaarkii joogsamay, cunadii inay cuntay bilowday. Ru'aantii halkaasa xaaladeedu isbeddel uu ka yimid, ma garat.
Adiga waxaa tahay gabadha aabaheed. Markii ugu horreysay ee aad ogaatay inay kansarkaas qabto, sideed u aragtay?
Waa dareemi kartaa aabe la yiri gabadhaadii xanuunkaasaa lagu sheegay. Ru'aantii walwalka iyo walbahaarka uu dareemi karo. Waqtiga aniga lay sheegay imtixaan baan u fadhiyey. Waxaan xasuustaa inaan imtixaankii saddex jeer oo ka mid ah aan ku dhacay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Maxamed oo u warramay wariyaha BBC da Cabdishakuur Cabdulaahi Casow. Ee Facebook ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Midii laba aan soo qabtee, Faarax Maxamed Xirsi Good oo kasoo qoray degmada Balanballe waxauu leeyahay aabaha ka sheekeeyey kansarka dhifiya naadirka ee ku dhacay gabadha yar ee uu dhalay runtii waa arrin xanuun badan, waxaanse Alle uga baryayaa aabahaas inuu ilmaha yar caafimaad deg dega u siiyo, isaga awoode. Maxamed Qare oo kasoo qoray magaalada Muqdishona wuxuu leeyahay gabadha yar ee uu ku dhacay kansarka dhifiya naadirka waa mid walaac iyo walbahaar leh, waxaana Alle uga baryayaa inuu ka bogsiiyo arrintaas iyo cudurkaasi ku dhacay.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay, ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Jamhuuriyadda Gunistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegay in hangoolka uu mar walba sito uu astaan u yahay baadigoobka ictiraafka Somaliland. Waxa uu u warramay barnaamijka music iyo salaamaha ee BBC da, isagoo dhan kale ka sheekeeyey xilligii yaraantiisii iyo weliba waxa uu ku madadaalin jiray xilliyada uu firaaqada leeyahay. Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay su'aalo dhanka kaftanka ku saabsan wariyaha BBC da Faaduma Taxadir Yuusuf iyo weliba guddoomiye Faysal waxaa dhex martay sheekadan.
Hangoolka 96 markan gudda nabadda hala baa laigu dhiibay magaalada Itoobiya ku taalo la yidhaaho Gaashaama la yidhaho. Marka waa ushii Nebi Muuse. Markaasi Nebi Muuse uu Yuhuudda u waday baana Somaliland ana ictiraafkeeda ku raadinayaa. Marka usha Nebi Muuse ayaa weeye hangoolku gebiisu haddaad taariikhsi aragtid. Marka waa caynkaa hangoolkaas.
Marka ma kii berigaas laguu dhiibay ayaad weli sidataa mase waad badbedeshaa oo hadba mid yar oo kalaad soo qortaa?
Maykii wuxuu igaga lumay meesha la yidhaha Gabiiley 97kii. Reer Gabiil baan iisoo magdhaba, mid bay ii keeneen, kii baan hayaa. Iminkana qofkii hangoolka walaabaan u ii keenaa, iminkanaaba bixbixiya, hadiyada u bixiya. Gurigeyga inta hangoolka joogta ciidda ka badan. Xitaa nin Ruush oo af Soomaaliga qora ayaa nin usoo qoray warqadoo yidhi hangool ii soo diro, iiga soo qaad Faysal Cali Waraabe. Nin professor. Markaa baan caan baan isku noqono oo waa kii Nebi Muuse. Dadka ma reer Somaliland baan ugu talinaya insha Allahu tacaala caqarinimadooda la doondoonaya.
Marka kani kii Nebi Muuse maahe, waa ul Faysal Cali Waraabe hangool uu leeyahay.
Ay, waa kii laga soo dheegay, saasuu samaystaa. Madaad imika tegtid Masar museum kood ku aragtay hangoolkii, hangoolka halkaasuu ka yimi.
Yaa kuu dhiibay? Waxaad tiri halkaasaa layga siiyey Gaashaamo, bal yaa ku siiyeyna?
Nin Ilaah u naxariis, nin caaqilo Cismaan Xaaji Cali odhan jiray, Xaaji Cismaan oo meelo dhuuta dhintay ayaa is Ilaah u naxariis.
Marka ugu horeysa bal googa ee guddoomiye Faysalow.
Cagale.
Waa tahay, waxaad sheegtaa saddex sabeenood oo wada saalima madow. Waa la iskaga fadhiyaa gogaalaysigan maanta.
Maxamed wax ma garanaysa? Maxamed miyig waan ka yimi garan waaye, waa reer bari.
Ma cid dirsatay ee guddoomiye? Waa adiga weydiinaya qofka kag fadhiya.
Wallahi askariga baan u dirto dhawaan miyig ka yimi oo wagaa garan waaye.
Waa taqaanaa.
Anaa jeclaa Carruurnimadii kuwa saliiba madow baan jeclaa ariga ah.
Waa taqaanaa waxa hadda loo maldahayo.
Dee waanu soo ilowna wax imisaan soo jirnay carruurnimadii.
Waxaan rabaa iyana su-aal kale inaan ku weydiiyo. Waa halxidhaale iyadana. Waxaad sheegaysaa waa Somaliland magaalo ka mid a. Magaaladan magaceeda oo laba qaybood ah. Labada qayboodba waa cabitaan. Cabitaanka midka hore wuxuu yahay mid xoolaha, dadka, duunyadoo dhan ay wada cabayaan. Waxa uu ka samaysan yahay ama wuxuu yahay, qaybta kalena wuxuu gaar u yahay inta badan inay dadku cabaan. Bal magaaladaasi labada cabitaan ka kooban ee Somaliland ku taalla magaceeda la iska rabaa.
Ma Ergaaba?
May.
Ma Laascaanood wa Laas iyo caano.
Haye.
Laas iyo caano de walaas waa biyaha.
Haye.
Waa Laas Caanood de markaa. Midna waa caaniyo biyaha lagu caanaa cabiya, midna xoolo dadka dad iyo xoole waa la cabiya.
Waa tahay, waad guulaysatay, taas waad ku guulaysatay, waad mahadsan tahay. Haddii lagu dhihi lahaa abwaan noqo ama fanaan noqo, keebaad noqon lahayd?
Yani waxay odhan jira marka yaraa Qays ba lay odhan jiro.
Haye.
Maan heesi jira, waxaan ka sheekay sheekada Qays jacaylkaan ka sheekeeyay anagoo uule ah oo walaashay iga sheekaysay.
Haye.
Laakiin haddaan heesi lahaa de waxaan qaadi lahaa wacanayo ha dhicin weligaa ha dhicin. Axmed Mooge ayaa noo heesi jiro aan isku kalaasayna iyo Axmed Gacayte iyo raggaasoo dhan kalaaskayga ahaa, Cali Salaam Bidey, waxaasoo kuwaasoo dhan waxay gruubkayga bay ahaayeen.
Waa tahay. Waa iska soo gaabinaynaa, waa mahadsan tahay. Guulshii kuugu weynayd oo abid aad gaadhid oo markaad soo xasuusatid qalow kugu soo tiraahdo noloshaada, siyaasadaada, tay doonta ha noqotee, maxay tahay ood marba aad tiraahdid maasha Allah, alxamdulilah?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxay ugu fiicnayd marka xaaskayga Ilaahay i barakeeyey, Ilaahay igu hagaajiyey baan ayaan ugu nasiib badnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Guuldaradii kuugu xumayd kugu dhacda maxay ahayd?
Maalintii Soomaaliya lagu darsamay, guuldarada taa ka weyn ma jirin.
Guddoomiye Faysal, haddii lagu dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya ama ka Puntland, labadaas mid uun waa inaad noqotaa, keebaad noqon lahayd?
De waxaan noqon lahaa ka Soomaaliya, taasaa weyne. Taasa ka arsaaqad badan, ka khayraad badan, taasaa noqon lahaa, alxamdulilah.
Anna waxaan isiri armuu dhahaa deriskaan noqonayaa.
Maya, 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 ma jidhan laguma noqdan marna.
Waa tahay. Gabay waa tahay. Gabayada see isku tihiin? Gabayada see isku tihiin?
Anoo yar baa layidhi 100-kaa shilin qaado cab gabay tiri, waan karin kari waayey, gada ma aqaan.
Cuntooyinka haddii lagu marti qaadayo ama meel lagugu marti qaado, maxaa jeceshahay in lagugu marti qaado?
Dee isku dhex karis.
Bariiska isku dhex kariska ah. Cunada see isku tihiin horta? Weligaa cuno ma karisay, guddoomiye Faysal?
Berigan jaamacadda galay baa aan karsano.
Haye.
Reer Boorama ku jira waan karsano, raashinka baan keensanayo, anuu hooyada baan ka arki jiro. Maalintii waan kariyo, waanu cunayo, maalintiisi uu kariyo digsidii wuxuu kariyo daaqada ka tuuray.
Way gubatay miya?
Waan fahmi waayaa, waan aqaanaa hooyada ka eegan jiro, waan karin karaa, alxamdulilah.
Waa
Waxbaa ka dhacay Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, oo u warramay waryaha BBC da Faado Mutaxadar Yuusuf. Bal markana ciyaarihii aan eegnay. Xalay waxaa dhacay kulmo ka tirsan koobka Champions League. Kooxdii Barcelona ee adkeydii weyneyd ee ballaarneyd baa haddana ka hartay tartankii qaybtiisa labaad ee Champions League, kadib markii Bayern Munich ay ugu awood sheegatay 3-0. Bayern sideedii soo dhicday ay sidaas ugu soo baxday. Benfica ayaa guuldaradaasi Barcelona dhabarka loo saaray ka faa'iidaysatay oo kusoo baxday 2-0 kaga adkaatay Dinamo Kiev. Man United kaalinta koowaad waxay kaga soo baxday groupka F ay kaga jirtay, halkaas oo Young Boys ay 1-1 ku kala baxeen. Salzburg oo 1-0 dirtay Sevilla iyo weliba Lille oo 3-1 dirtay Wolfsburgna waxay kasoo baxeen groupka G. Groupka Hna kooxda Chelsea ayaa waxa ay kusoo baxday barbaro. Kaalinta koowaad se waa laga qaatay oo Juventus ayaa qaadatay oo 1-0 kaga adkaatay Malmo. Ciyaarta kale ee ka dhiman Group F waa kooxda Atalanta iyo Villarreal, caawa ayaa la ciyaari doonaa. Intaasna ayaan kusoo gabagabeynaya idaacaddii subaxnimo. Hadduu ay beydmo waxaynu ballanaa 5ta 2da duhurnimo. Inta ka horreysa waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.